Haa, halkaas Soomaaliya wixii aan ka idhima wax aydan ku qancin baa jirtaa. Maya iisoo qora ama haa iisoo qora. Huda Amuuna, aad iyo aad, aad iyo aad Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, isagaa og dhibaatada ku haysata, isagaa og inaad dhibaatada ku haysata. Ilaahay annagu ma ogin dhibaatada ku haysata, annagu ma xallin karayno dhibaatada ku haysata, annagu waxba kama qaban karayno dhibaatada ku haysata. Aad iyo aad ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa, annaga iyo ummadda Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatada kaa kor qaado, ubadkaagana kuu ammaansado. Waxa weeye ta kale aan idinku daraya waxa weeye, ta kale ee aan idinku daraya waxa weeye, aad baan anigu dhoola caddanaya u qoslaya aad. Anigu waan gar dhigtay, gartayda Soomaali weyn baan hordhigay, ma garateen? Aad samaydaan garan ragga qabiileynaya inanka la yidhaahdo Saadiq Cagmadhige, aad baan ugu mahad celinaya suu magacayga usoo qaaday sida sharaftiya meeqaam kale. Waayo haye, waan kaa furaya isu walaale. Waxaan doonaya inaad halkan igagala ducaysaan oo Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa nagu kulmiyo aad igala ducaysaan hooyaday macaan, hooyaday macaan inuu Ilaahay qabriga waasac uga dhigo. Iigu duceeya, iigu duceeya inuu Ilaahay annaga iyo familigaas waxaana dhex yaalla kii khaldanna Ilaahay soomaydaan garanin. Qofkaa bannaanka taagan oo leefkayga waa daawanaysaa xoogaa in yar isug. Waxa weeye waxaan kaloo qodobka sheegaya inanka Saadiq Cagmadhige aad baan ugu mahad celinaya. Horta Saadiq oo aniga inankii iyidhi baad ahay, anigoo istarays haysto oo aan kuu sheeganin oo doonaya inaan Muqdisho tago, heedhe, oo Muqdisho aan tago aan kusoo nafiso u baahan inaan bilaa anoo bilaa istaraysa dhalinyarada reer Muqdisho lasoo farxo doonaya iyo ciyaal Xamarka lasoo farxo oo jawi aan lasoo qaato doonaya aan imaado oo aan duunyo haysan oo aan kharash haysan oo aan shaqaysanin oo cidhiidhi dareemay, ayaad igu tidhi anaa kuma sheegin dhibaatadayda, anu waxaana dhex yaala maamadana kuma sheegin, inay maamada ogtahay in kala toona kuma sheegin, uma sheegan maamadana inaanu sahayno kuma sheegin. Laakiin waxaad igu tidhi oo aan kutub jaamaca ku maraya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, gurigaygaad ila soo degaysaa oo kaynaan baa ila degan oo qolkaygaad ila soo degaysaa inaadeer. Waa run oo waan kugu idhi inaadeer Muqdisho cabsi baan ka yara qabaa, baan kugu idhi waan ka yara cabsanaya oo Muqdisho waxbaan ka yara sheego, waan ka yara cabsanaya. Waxaad igu tii cidina waxba kuma yeelaysa inaadeer ee kaalay. Soomaad garanin? Waa run, laakiin qodobkaas ah inaad Salebaan Dheerana la wadaagtay, garyaqaana la garyaqaan maa ninka la dhahdo muxuu aha Aarka Sanaagna aad la wadaagtay inay maamadu aniga iyo cindigayga iyo familkayga cayday oo hooyada iyo aabbaha waxaa ku sameeyo cindigayga iyo sharafteydana igu cayday, waad sheegtay inaanad gaari aanad lahayn igu soo qaaday. Wax inta kale run baad ka sheegtay. Intaad qarisay waa intii maamadu ku tidhi iyo intii meeshii la odhan jiray gurigaaga inaad igu ti waan keenaya kutub jaamaca intaad soo qaadato kamar inaanad igu odhanin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qoqaagu gurigayga kuma keeninin, kumana wadin, kugumana odhanin. Waa qodob. Inanka Xamse Cire la yidhaahdo laba mid buu ka tegay, laba qodob buu ka tegey. Labaduu ka tegey waxa weeye, inta kale run buu ka sheegay, laakiin laba qodob buu ka tegey. Wuxuu ka tegey oo caddayn lagu hayaa, haddii uu baahdana la keeni karayaa, Xamse isaga iyo rag waaweyn oo kale oo magaalada ganacsi ku leh inay guriga maalinkii joogeen, maalinkii inay joogeen oo maamadu ay tidhi oo ay maama Qadan tidhi muuqaalaa laga hayaa cindigayga ku gaftay, aniga igu gaftay, cayday, igu sheegtay dadka xun ama ragga xun ee waxa xun loo isticmaalo in aniga ay ii isticmaashay oo ay ii tidhi waa dadka noocaya noocaya noocaasa ma jeclin ahaan ka sheegay. Ay tidhi kutub jaamaca intuu soo qaata Xamse Ciraa ka dhaarto ha yidhaahdo wallaahi bilaahi tallaahi qoqaago iguma odhanin. Sanadan maanta milad iyo markhaataa lagu kala baxayaa, ama kutub jaamaca lagu kala baxayaa, ama waxaa lagu kala baxayaa markhaati madoon oo markhaati la soo dhigayo. Haddaad caddayn u baahato Xamse waa la keeni karaya. Xamse Cirow, hadda waxaad keeni kartaa oo TikTokaaga intaad muuqaal soo dhigto xagga hoose kusoo qori kartaa, adaan lifeba soo gelin, cidna ballansanin, kusoo qori kartaa qooqaagu intaa uu sheegay waa run, intaas iyo intaasina waa khalad oo waa been. Hadda day labadaas qodob. Qodobka kalena wuxuu yahay inay maamadu kula soo hadashay, inay kugu tidhi maadaa qooqaaga ku yidhi guriga maamada lagaa xantaa, inaad ku tiri goormaan ku idhi, Inay kugu tiri waa adiga ku yidhiyo waxa kulmay Maxamed iyo Qooqaaga. Hadda annaga anaaba iska ilaalinayay, anaaba iska ilaalinayay inaan Maxamed is aragno, isaguna iska kay ilaalinayay. Oo laba qodob, laba nin oo cadaawad ka dhexaysaa nahay, guriga cadaawad nagaga dhexaysay oo aanu kala durkayno, kala fogaanayno, kala cararayn haddaday. Laakiin dad barnaha kala joogana maxaa isu keenaya? Waa qodobtaasina. Haddaday taa marka laga yimaado, waxay tiri Maxamed bay kulmeenooyin ku soo yidhi sidaa uu ku soo yidhi Qooqaagu kuma soo odhanin Maxamed. Xamse Cirirana wuxuu iska beri yeeli waayey in been laga sheegay iyo in run laga sheegay, labadaa wuu iska beri waayey oo wuu odhan waayey maalinkaa been baa layga sheegay ama run baa layga sheegay, muu odhanin oo wuu khalkhalay. Miyuu aamusay? Ma dad baa la joogay? Ma dad baa ku khasbay? Isti wuxuu yidhi intuu live soo galay oo aan haddana Snapkayga idiin soo dhigaya muuqaalka, ana aan repostkaygana soo dhigay, marka horena storygayga aan soo dhigay oo muuqaal laga duubay TikToktiisa, uu yidhi Isti, aniga oo Istiya waa layla soo hadlay, waxaa laygu yidhi habaryoonisnimo ku difaac. Isti oo America jooga oo lagu yidhi ku difaac inadeertinimo iyo habaryoonisnimo, qoodhin iyo xeradin iyo xiniintiin, ma nin Hargeysa joogaa loo daahayaa xidhiidhna ka dhexeeyo? Xidhiidhka waxaan ka sheegaya xidhiidh micnaha waxaan ka wadaa wada hadal ka dhexeeyo oo dee wada dad wada hadlo. Xidhiidh micnaha waxaan ka wadaa, wax kala ha u qaadanina, in ay wax ka dhexeeyaan laba qof oo dee asxaab oo wada hadlay oo dee wax isu dhex mari karaan. Haddaday soo maydaan garanin, ha soo sheego qodobkaas. Kaasina waa kaa Saadiqna qodobkaasuu ka tegey. Inamadii kale qaar waa aamuseen. Markhaatigaaga aakhiro Ilaahay ha furo. Inanka la yidhaahdo Kaafi Official ugu qoran tahay TikToka ee Arab, Ilaahay markhaatigaaga aakhiro ha furo, run baad sheegtay. Cabdilaahi Nigeria, adna waxaad tidhi waad ku marmarsootay waa lay xidhay, waa kan askar baa idiin timi, waa run. Ayadoo toronyadu ka dul leedahay buluq jiriq buluq, waxaa lagu wada hadla ma aragteen? Soo garanaysaan? Buruq buruq duruq waxaa yidhahda ciidanku wada hadlaan maaragtay, buruq baraq buruq dhahaa ee de saa u hadla, saa loo shido, soo garan maysaan? Ha iisoo qora dee. Ha waxaa samaydaan garanaysid ayaa iyadoo uu ka dul hadlaya iigu dhiibay aniga Cabdillahi Nigeria. Ninka wuxuu igu yidhi, inaadeer, arrinkana waan ku daba jirnaa, adiguna kaale maxkamad furo. Haddaday Hargeysa ka soo deg oo maxkamad furo. Maxaad maxkamad ku furtaa? Wax walba social media yaallaan. Maxaan maxkamad ku furtaa? Adiguna kaale maxkamad furo oo maxkamadaada waxaad ku hesho ku qaado. Wakaas askar baa niman kuu timi, waa la kala eryaday. Maxaad Soomaalida ula ballamayseen ee aad ballanka beenta u sheegayseen haddii aydan wax caddaynayno ay run sheegaysaan? War anigu qabiil uma baahni, anigu qabiil maanta uma baahni, anigu malihi qabiilow maanta social media kaale TikTok oo difaac. Wiil Soomaaliyeed baan ahay oo sinjigiisu Soomaali yahay, wiil sinjigiisu Soomaali yahay baan ahay, wiil ummadda Nabi Maxameda baan ahay, wiil muslina baan ahay, wiil dowladdiisa iyo dalkiisuna Somaliland yihiin baan ahay. Wax allaala waxaan uga baahanahay maanta qabiil iyo reer ma jirto. Waxaan cid u daba fadhiisanayaa maanta ma jirto. Wax cimaamado aan u baahanahay maanta ma jirto. Gartayda Ilaahayna waa og yahay oo meel aan lifena la soo gelaynin, qabiilna hadlaynin, requestna laysu qabsanaynin, waqtina laysu qabanaynin baa jirta. Anigu nin laan darisaa baan ahay, sinjigiisuna Soomaali yahay baan ahay, duniduna wada aragto, caalamkuna indhaha ku hayo ayaan ahay. Anigu nin gartiisa akhrisan karaya baan ahay, nin aftahana baan ahay, nin mawdiiciisa ka hadli karaya baan ahay, nin aan khalad iyo sax waxa ay yihiin garanaya baan ahay, nin naag la'aan la dhali waayey baan ahay maanta oo qaangaadha. Runtaan idiin sheegaya, dhayga kulaylkaa karka ka keena. Sax baan ku taaganahay, sax baan ku hadlayaa, sax baan ku taaganahay, xaq baan ku eedaamaya, xaq baan ku hadlayaa. Dulmiga layla yimaadana bannaankaan keenayaa. Ma cidaan dhalay baa anigu? Run baan sheegayaa, samaydaan garanin. Taa marka laga yimaado, family qadanow labaan idiin soo bandhigaya. Horena waan idinku soo bandhigaya, haddana waan idiin soo bandhigaya. Waad i daawanaysaan oo hadda waad i daawanaysaan, clipkayguna waa idin soo gaadhaya. Soomaali weynna waa daawanaysaa. Labay noqonaysaa, aad kala gelaysaan. Anigu dib idinkama soo hadlayo social media. Anigu Subeer dib social media idinkuma soo fadhiisanayo, TikTok iyo wax u dhow toona idinkuma soo fadhiisanayo, laakiin mid baan idinku soo fadhiisanaya, mid baan idinkala hadlaya. Haddaad social media fosta iyo dagaal iyo ururo ka sii wadaan iyo waxaad tabanaysaan iyo wax imaamadu leedahay waad iga haysaa Qoqaago, waan idiin kar dhigtay Soomaaliya. Anigu maanta caawa Waan idiin dhigtaye, waxaad leedihiin qooqaagu wuu hayaa oo qooqaagu wuu ku jiraa. Annaga iyo maamada waxa isku level naga dhigi kara ee maamada muuqaaladan ka keeni karo aan kaga duubi karo ha keento oo ha sheegto oo maalinkaas wax iga duubay ha tidhaahdo. Maama Qadanay, soo hadalo, waxaad tidhahdaa maalinka nooca noocaas aynu waxaa samaynaynay ayaad muuqaal iga duubtay. Haddaydan subin oo idinkii is eryanaysaan, idinka idiin taalla. Haddaydan idinkii subin, waa dad aydan ku qarsan. Waxna idinkama hayo, kitaab baan idinku dhaartay, waxna idinkama keenayo, amni baan idin siinayaa. Waxaad isku hubtaan Maama Qadan iyo ubadkeedow keena. Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isku xiniyo isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniyo leedahay, wir hooyadaa kasoo hoos bax. Haddaad nin tahay oo aad xiniyo leedahay oo aad xiniyo kugu jiraan oo nin xiniyo buura aad tahay, qabiil iyo reer kuu fuuli maaye. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa kasoo hoos bax. Wir haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirre qaawan ha ka keenin, odhan "Hooya, intaa igu difaac." Maalina ha odhanin "Hooya, ii hadal." Maalina ha odhan "Guriga ku difaaca." Haddaad nin tahay oo xiniyo leedahay, wir social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aan imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayey, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaye. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamedow, laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa. Waxaad odhanaysaa "Qooqaagow, Hargeysa kasoo deg." Haddaan kasoo degaya Hargeysa, haddaan kasoo degaya Hargeysana waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo tolkay iyo qabiilkay wuu dagaalamaya markay arkaan oo dagaalamaya iga garda loo odhanin oo qaagaa weeraray ee wax walba jira keeno, dulmiga iyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo buura oo xiniyo isku huba oo karti leh. Maama Qadanaya, cafis baad iga tahay, cafis iyo musaamax baad iga tahay. Haddaad hooyo xiniyo ku hubto inankaaga, anigu dagaal diyaar kulama ihi hooyo, ceeb diyaar kulama ihi, xumaan diyaar kulama ihi, wax aan diyaar kula ahay ma jirto. Halkaasaan kaa joogaa, beri baan kaa ahay. Soomaali weyn oo dhan baa arkaysa. Waxba kaama hayo, waxba kaama soo qarxin, waxna kaama soo qarxinayo, waxna kaama keenayo. Amni baan ku siinaysa, naftaydu ii siisay. Inankaagaad yimi, waxaad ti waan qabsanayaadoo xadhig gacan birlaan ku qabsanaya. Haddii dadka lagu qabto xadhig gacan birla baan Maxamed ku qabanaya, waan kaa qabsoomaya, waan kaa tegaya. Laakiin Maxamed kuma qabanaysid gacan birle. Wir haddaad xiniya ka xubto, soo daa. Waa nine haddaanad wax ku hubin oo xiniye leeyahay, wir ha soo hadlo, ha yimaado. Wir, wir, wir ha yimaado. Wir, wir hadduu nin yahay oo xiniye leeyahay, Maxamed ha yimaado. Waana subaawreahay, bannaan baa jooga anigu, qabiilna kuu fuuli maayo, reerna kuu fuuli maayo. True, true brother. Nin baan ahay anigu xiniye leh, ishuba. Hadday social media noqotona ishuba, hadday public noqoto, isu imaansho caadiya noqotona ishuba. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan anigu tigidkaaga hadda dhiibi iyo diinta Ilaahay aanan ku odhan Addis Ababa come here, hadda come, come here. Wallahi inaan ku odhan hadda waraa, wallahi inaan hadda kaalay ku odhan saaxo, wallahi inaan hadda ku odhan kaalay, aan tigidkaaga anigu hadda dhiibi, Addis Ababa kasoo deg ku odhan. Muqdisho haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg, Kenya haddaad ku kalsoon tahay kasoo deg, war Jarmal haddaad ku kalsoon tahay fiisahaaganaa bixinaya kasoo deg. Anaa lacagta kugu baxaysa bixinaye, si socdiyo go and back anaa kuu goynaya, si socdiyo soo socda anaa kuu geynaye. Kaale walaale, haddaad ku kalsoon tahay Hargeysana waa kaaga soo degaya. Enjoy brother. Anoo Hargeysa joogaad rag ii soo kaxaysanaysa qaqaaga la qabto. Waxaan caddaynaya oo ku dhaaranaya oo kutub jaamaca ugu dhaaranaya oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya inaad igu handaagayseen oo igu dhaaranayseen oo ii daba ordayseen intaad bannaanada i geysaan in sida dumarka iyada oo la ii galmoonaya aad i duubtaan inaad doonayseen, laakiin waad heli weydeen. Nin difaac le baan ahay, nin difaac leh oo laba xiniyood iyo maskax yar ku jirta. War tan yare halkan igaga jirta maaragteen, saasaan ugu taaganahay anigu, saasaan tan yare igu jirta halkaas waan ku taaganahay, waanan ka adagahay, laakiin tiina kama adkidin. Talada badan way idin hodaysaa, waan idinla talinayaa. Talada badan way idin hodaysaa ee hal tala soo qaato ii kaalay. Keligay baan ahay, reerna ma saarni, cidna ma saarni. Maalinka ay timaadana bannaanka lasla imanaya, maalinka ay timaadana kii laga adkaado wuu imanaya. Haddaday waxa wallaahaya oo bilaahaya oo talaa waxa la god ha qodin, haddaad qodeen ha dheerayn, ku dhici doontayna ma ogidi. Waad qodeen, waad ka jooga baa laydin yidhi, waad dheerayseen, idinkaa ku dhacoo ku jira, idinkaa ku jira. Waxaad hooyo inankaaga u difaacayso iyo ceebtaad inankaaga u diidayso in social media la keeno wuu isku og yahay. Ha yimaado, halow, ha yimaado inankaagu, ha yimaado haddii aan waxba isku hubin. Qadan waa hooyo sharaf leh, ha laga fogaado. Waa hooyo samcad leh, ha laga fogaado. TikTokteedana amni ha loo siiyo, iyadana amni ha la siiyo. Waa hooyo ubad bay dhashay, waa qof hooyo ah, ama ha xumaato ama ha samaato.
Qadan ammaan ha la siiyo, laakiin cidda aan anigu doonayo, cidda markii horena lai dulmiyayay, haddana aamusan ee miidiyana ka aamusan ee bareefadka ka jirta, TikTokina gashtay, haddana aamusani waa Maxamed Yare. Maxamedow, ima leekida, waad iga weyn tahay. Adigoo iga weyn baan iska kaa celinayaa. Maxamedow, aad markii horena rag ii wadatay, waad i og tahay oo waad i hubtaa. Maxamedow, xiniyahaygaan ku fadhiyaa, xiniyahaygaan ku joogaa. Dagaal ii ballami, dagaal hooyoy. Haddaad anigana ii naxayso, isagana u naxayso, ii ballami dagaal. Anaa bixinaya qarashka ku baxaya haddii aanu Hargeysa ku kalsoonayn. Haddii kalena berri baan kuu goosanaya tigidka, berri baan kuusoo goosanaya Hargeysa. Waxba igama xigaan, saacadii bar baan kaa maqnaanaya. Waxaad igu sugtaa airportka hortiisa, airportka hortiisa igu sug. Gaadhigaa, gaadhigiinii aad wadateen igu sug. Adigu Maxamedow, gaadhigaagii aad wadat, gaadhigii hooyo soo kaxayso, la soo istaag, isug. Waan ka soo baxayaa, waan soo furay shirka horaan kuu fuulayaa. Meesha aad ku kalsoon tahay inagee, aad ku qanacdo, halka aad ku qanacdo oo aad doonayso inagee, halkaasaan ama adiga idili ama anaa ku dili. Mindina kuu qaadan maayo, bastoladna kuu qaadan maayo, waxna kuu qaadan maayo. 10kaasaan iskaga kaa celinaya. Kuwaasi waxay ii jaraan baan kaa qaadanaya. Markii horena ay ii jaraan oo aan idka qaatay. Waa diideen. Social media ka soo hadlaya baa tahay. Anu social mediana diyaar baanu ahay. Meesha la yidhaahdo dagaal caadiyana diyaar baanu ahay. Amni haddii laysiiyana diyaar baanu ahay. Soomaaliya maan khaldanahay? Ma haddiyaan khaldanahay? Aniga haddii lagu dhaho amni baa lagu siinaya, waa lagu daayeyna, waan daayey. Haddii lagu dhaho dagaal baanu diyaar u nahayna, waanu ahay. Haddii la igu dhaho miidiyaanu diyaar u nahayna, diyaar baanu ahay. Dee anigu markastaba qof beri baraan, dhibaatana aan ku jirin, hawla haynin, waxba haynin, caruur rajiya agooni ka daba ooyaynin, nin isubaan hubaan niyo ku fadhiya oo saa u fadhiya. I am the kinki, I am the kinki, I am the kinki. Hargeysa landheeranimo cidna ma odhanin Hargeysa waan baqayaa, laakiin Hargeysa waxaan uga imi, waxaan Hargeysa uga imi, waxaan Hargeysa uga imi, waan Hargeysa uga soo baxay idiin gaarsiin, anna aanan dhibaato u gaadhin ee aan wax walba bulshada la tuso, la wadaago. Waxa weeye aniga Daahirna foostay ma riixi karo, ninka la yidhaahdo gabadha la dhaho Fiima Qujina ima riixi karto, maamada sharafta iyo meeqaamka la ima riixi karto. Halkana waa idinka sheegaya, aniga maamaqadan cafis bay iga tahay. Waxaan u haysta male, waxaan u raaca male. Wax allaale meeshay doonto ha soo fadhiisato, meel allaale meeshay doonto waxa ka sheegto, meel allaale iyo meeshay doonto waxay doonto ha ka tidhaahdo, ammaan baan siinayaa. Tii waxaa timi rasuulkeenna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Anigu tii rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam haddaan ka hadlo, dee Soomaali weyn oo dhan iyo Muslin oo dhan waa arkaya. Ciddii wax ka hadlaysa anigu waan idiin soo bandhigaya tii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ee anigu meel rasuulkii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu xuquuq ka waayey ayaan xuquuq ka daydayayaaye, taasaan ku dagaalamaya. Anigu intaan ku dagaalami karayo taas ayaan ku caanamaalay, horena ugu caanamaalay, haddana ku caanamaalaya. Laakiin rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam waa ma aha bini aadan, ma aha qof dagaalamaya, ma aha qof soo hadlaya, ma aha qof isdifaacaya. Rasuulkeenna haddaynaan difaaciniyo diinteennana, innaga dembiga waynu kula jirnaa. La socda ilaa aniga ilaa bulshada muslimiinta oo dhan, all muslim intuu ka leegyahay oo dhan waynu ku wada jirnaa dembiga rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam lagu aflagaadaynayo. Waan idiin soo bandhigay, waan idiin sheegay. Culimo way jirtaa, culimo way joogtaa, social media way daawataa, dowlada way jiraan, way daawataa social media. Aniga waxba kiiskayga haddii laga dhigo fastaha laga dhigo, hala riixda kiiskayga. Bini aadan baan ahay, waa lay dulmiyi karayaa. Bini aadan baan ahay, waa lay dulmiyi karayaa. Aniga ha lay dulmiya haddii la doono, laakiin kiiska aan ka harka lahayn ee kiiska ka hadalka u baahan waa rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo gafo. Rasuulkeenna macay buu leeyahay? Rasuulkeenna maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed maceeb buu leeyahay? Ilaah baan idinku dhaariyay, waan idin dhibay Soomaaliya, muslin Ilaahay waan idin dhibay. Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed maceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam macay iyo ceeb buu leeyahay? Rasuulkeenna in la caayo ama in wax laga sheego aanu ahayn oo la dulmiyo, miyuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam istaahilaa? Rasuulkeenna in la dulmiyo miyaynu istaahilaa? Waa rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslim baynala sheeganaysaa, muslimnimaynu kula jirtaa. Sidee rasuulkeenna aynu u difaacan weynaa? Diyaar waxaan u ahay Inaan anigu family qadan waxeeda oo dhan cafis ay iga yihiin, laakiin rasuulka aanu mar kastaba aan ka hadlayo kuna soo celinayo. Xukuumaddu markii horeba waa ti social media ka xidhxidhaysay dadka, waa ti social media kala socotay. Way jiraan xukuumado, way jiraan xukuumado, way joogtaa xukuumadii. Xukuumaddu ha ka hadasho. Codkaygu waa wax la sameeyey, codkaygu waa kan, waa wax la sameeyey ma jirto, wax gacanta lagu sameeyey ma jirto. Waxa ummadda Nebi Maxamed arkaysa calayhi salaatu wasalaam weeye. Ha laga hadlo oo yaan laga aamusin, yaan laga aamusin oo kiiskeena rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dulmiyayo ha laga hadlo oo ha laga hadlo oo ha laga dhiidhiyo oo ha laga hadlo. Ninka qabiil ku difaacaya qofka rasuulkeena aflagaadeeyeyna waxa weeye waa isaga iyo qofkuba waa isla waslad qaydhin. Haddaan soo mintaan meel fadhiiso rasuulka aflagaadeeyo aan dhaho, isagaa Ilaahay la xisaabtamaya, midinka ila xisaabtamaya. Annaga Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka hadla, Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka dagaalama, Ilaahay wuxuu nagu yidhi ka hadla. Waanu ka hadlaynaa, waanu ka hadlaynaa, waanu ku celinaynaa berri iyo saadaba, waanu ku celinaynaa, waanu ku celinaynaa meel kastoo aanu joogno iyo goob kastoo aanu joogno. Sala Allahu calayhi wasalam waanu kaga hadlaynaa rasuulkayaga, waanu ku difaacaynaa rasuulkayaga. Rasuulkayaga difaacidiisu ma idinka wada go-an tahay, Soomaaliyey? Rasuulkeenna inaynu dulmiga u diidno oo ka hadalno diyaar ma idinka tahay, Soomaaliyey? Ha ama maya? Ha ama maya? Ha ama maya soo qora, Soomaaliyeed. Rasuulkeenna inaynu difaacano oo rasuulkeenna gefka loo geysanayo sala Allahu calayhi wasalam inaynu ka dagaalano oo ka hadalno oo ka dirnaxno, oo miyaanu dhiig inugu jirin muslim? War miyaynaan diin haysanin? War miyaynaan muslim ahayn? War miyaynaan diin haysanin? War miyaynaan diin ku dhaqmin? War miyaynaan diin ku dhalanin? Ma qofaan ka ab ka awow diin ku dhalanin ayaa jira? War anigu u tuuri maayo buul rasuulka caleyhi salatu wasalaam difaaciisa, uma tuuraya buul, cidna kalama tashanayo. Ka Subeer ahaan, ka shaqsi ahaan, waan ka doodayaa, waan ka soo horjeedaa. Rasuul Allow, raalli naga ahaw. Rasuul Allow, raalli naga ahaw. Rasuul Allow, dowladaa jira naga awood weyn oo naga awood weyn, Ilaah wadaa naga awood weyne. Dowladaa jira na xukuma, dowlado ayaa jira na xukuma. Hadday waxba ka qaban waayaan oo ay waxba ka qaban waayaan, rasuul Allow, bari baanu ka nahay. Rasuul Allow, bari baanu ka nahay. Soomaali Maxamed way aragtaa. Qof aan ka abka awow ka isir xalaal ahayn ma jiro. Qof aan ka abka awow ka isir aan diinta Islaamka ku dhalan ma jiro. Qof aan ka abka awow aan diinta Islaamka kusoo korin ma jiro. Diinta Islaamka aynu haysanaa, diinta Nebi Maxamed baynu caleyhi salaatu wasalaam haysanaa. Qofkii dee diin kala haysta, diin kale ma jirto aan diinta Islaamka ahayn. Qofkii aan ka hadlin iyo qofkii aan ka diirnixinna isagay u taallaa oo waa mid ka go-an. Rasuul Allow, raalli baad naga ahaanaysaa. Intaa ka bacdi anigu Garo waan joogaa, waan iska baashaalayaa, waan iska faraxsanahay, waan iska dhalinyartayda waqti la qaadanayaa. Waxa weeye intaa weeye. Caways waxay ballansan qaaci aniga keligee lay sameeyey oo waxaan kuuri maasha Allahya ayaan tegayaa, waan iska soo baashaalayaa, waan iska soo halaynayaa. Ma garanaysaa? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu cumaamadna ma doonayo, cumaamadna uma baahni, mid la qabanqaabinayana uma baahni, mid la soo wadana uma baahni. Anigaa isku filan, xiniyahaygaan saaranahay. Ciddii doonaysaa.